Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in sanadda soo aadan xuska 1da Luuliya lagu dhigi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba miyay dowladda Soomaaliya qorsheynaysa in awood ay ku qabsato deegaanada Somaliland? Xoga xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo gurmad deg dega ka dalbatay dowladda Shiinaha iyo xukuumadda Biijin oo ballanqaadyo culus u samaysay Villa Soomaaliya. Somaliland oo qarka u saaran cunaqabateyn caalami inay ku soo rogaan wadamada Carabeed marka laga reebay Imaaraadka, iyo madaxweyne Ciro oo saacadihii lasoo dhaafay warqado codsi u qaybiyey wadamada ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Tuunno xoogan oo ka dhashay in inta badan maamul goboleedyada dalku ay taageersan yihiin ictiraafka Somaliland ay ka heshay Yuhuudda, kadib markii sanadkan ay ka gaabsadeen xuska 26-ka Juun. Maraykanka, inta badan dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ah oo hambalyo u soo diray shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, si weynna ugu ammaanay dadaalada xooggan ay ugu jiraan dib u kabashada dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in sanadda soo aadan ee 2027-ka xuska 1da Luuliyo lagu dhigi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si weyn looga xusay 1da Luuliyo, islamarkaana dowladda federaalku ay kusoo bandhigtay cudud ciidan, dabaabaad dagaal iyo sidoo kale diyaarado qumaatiga u kaco oo si toos uga qayb qaadanaya dhoolatuska culus ee maanta Muqdisho ka dhacay. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadkuu sida weyn u aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waraysi uu siinayey mid ka mid a warbaahinadii tabinayey xuska 1da Luuliyo wuxuu u sheegay in sanadda soo aadan 1da Luuliyo si weyn looga xusi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkastoo faahfaahin uusan bixin, haddana hadalka taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir waxaa loo kala qaaday siyaabo kala duwan. Dadka qaarkoodna waxay ku fasireen inuu bannaanka keeno xog sira oo ku aadan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo rabta in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu dhigto deegaanada Somaliland oo dhan, islamarkaana awood ciidan ay isticmaasho. Waxaa qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay tilmaameen in hadalkan uu daba joogo hadalkii horey uga soo yeeray safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay awood ciidan ugu yeelan doonto gudaha deegaanada Somaliland, arrintaas oo lagu tilmaamayna hordhac u tahay qorshe duulaamo isdaba joog ay ku diyaarinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hadalkaas sii dhaweeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday xoojinta guutada 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda si weyn dhaqdhaqaaqay uga wada gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in hadalka taliyahan uu ka turjumayo amaba uu muujinayo qorshaha ballaaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto in waddanka oo dhan lagu kala gaarsiiyo ciidamada kala duwan ee dalka, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood ciidan ugu yeelato gudaha deegaanada Somaliland. Weli xukuumadda madaxweyne Cirro kama aysan jawaabin arrintan, waxaase ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland meel adag uu gaaray, xukuumadda Hargeysana ay ictiraaf ka doonatay Yuhuudda oo ugu dhawaaqday aqoonsi Somaliland 26-kii Disembar 2025. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxaa dagaal adag ay kula jirtaa sidii ictiraafkaas loo burburin lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa duulaanka qaawan ee maamulka gumaystaha Israa'iil uu kusoo qaaday madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda isticmaalaysa waddo kasta oo qorshahaas lagu fashilin karo. Dhinaca koowaad oo xoogga ay siinayso dowladda federaalku waa dagaalka diblomaasiyadeed, kaasi oo uga adkaatay Somaliland iyo Israa'iil oo isgarabsanaya. Ilaa iyo haddana waxay ku fashilan yihiin Talaabiib iyo Hargeysa inay helaan waddan kale oo ku raaca ictiraafka Yuhuudda ay siisay Somaliland. Dhammaan wadamada caalamku, xitaa ay ku jiraan kuwii saaxiibada dhow u ahaa Yuhuudda, ayaana ku gacan seeray in arrintaas ay aqbalaan. Sida la tilmaamay, Imaaraadka Carabta ayaa hadda ah waddanka ugu soo dhow ee ictiraaf siin kara Somaliland, isagoo fulinaya qorshaha Yuhuudda, maadaama Imaaraadka Carabtu caan uu ku yahay In ay Yuhuuddu u isticmaasho buris ay ku burburiso dowladaha Islaamka, waxaana Soomaaliya ay aaminsan tahay in qorshaha isku xirka ee Somaliland iyo Yuhuudda kaalin muuqata ay ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta. Taasi waa sababta keentay in dowladda federaalku ay burburiso dhammaan heshiisyadii hore ee la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddana waxaa xiriirka Abu Dhabi iyo sidoo kale Muqdisho uu yahay mid aad u liita. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isticmaalaysaa cudud kasta, waxaana suurtagala in bilaha soo aadan mid ciidan lagu daro qorshaha loogu hortegayo xadgudubka Yuhuudda, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya dib u soo kabasho xoogan oo dhinaca ciidamada ah ay gashay. Kubnaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa bilaha soo socda tababaro lagu soo xiraya wadamo badan oo caalamka ah iyo dalka gudihiisa, waxaana ciidamadaas badankood la sheegay in lagu biirin doono oo lagu xoojin doono guutada 57aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la raba inay si weyn uga howlgasho deegaanada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda federaalkana waxaa sidoo kale ay ka shaqaynaysaa in ciidamo ay ku dhex beerato gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana qaar ka mid a saraakiisha xukuumadda madaxweyne Ciro la dulansado, si toos ahna ay u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, si dowladdu ay hadhow u hesho guutooyin ciidan ah oo qorshaheeda ka fuliya gudaha deegaanada Somaliland, awood ay iskaga difaacaan haddii weerar ay uga yimaadaan ciidamada Somalilandna haysta. Si kastaba, hadalka taliyahan ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana ka turjumaya qorshe iyo istaraatiijiyad ballaaran oo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama sargaalkan uu yahay xubin aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo istaraatiijiyadaha amni ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana. Waxaa suurtagal ah in xogtan sida hordhaca uu bixiyey ay tahay qorshaha iyo ajendaha dhabta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aamisay in lagu wajaho deegaanada Somaliland. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gurmad dhinacyo badana waxay ka dalbatay dowladda Shiinaha, waxaana la filayaa xukuumadda Beijing in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmadyo dhinacyo kala duwan ah ay u soo gaarsiiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, si ay uga taageerto dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, maalgashiga iyo sidoo kale sare u qaadista ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna hooyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa magaalada Beijing ay ka wadaa hadda dadaallo ay ku doonayso inay ku ballaariso ganacsiga iyo maalgashiga ay la leedahay dowladda Shiinaha, iyadoo la qabtay shir heer caalami ah oo iskugu yimaadeen boqolaal ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa Shiinaysa. Waxaa la sheegay shirkan xooggiisa in diiradda lagu saaray sidii dhaqaalaha Soomaaliya Shiinuhu kaalin ay uga qaadan lahaayeen kobiciisa, ayna uga faa'iideyn lahaayeen kheyraadka dalka. Waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in xukuumadda Beijing la siin doono shatiyo kalluumaysi iyo kuwo shidaal oo dalka kheyraadkiisa ay uga faa'iideynayso. Dhinaca kale, waxaa shirka diiradda lagu saaray horumarinta warshadaha iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigay qorshayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin kobcinta wax soo saarka gudaha, horumarinta kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo sidoo kale tamarta lagu cusboonaysiin karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa sidoo kale si gaar ay u xustay muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga fursadaha ganacsi ee ka dhashay siyaasadda Shiinaha ee canshuur la'aanta dhoofinta dalalka Afrika. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amaah uga soo qaadanayso dowladda Shiinaha hub iyo gaadiid dagaal oo culus oo lagu qalabaynayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xukuumadda Beijing dhinaceeda albaabada u furtay in wax walba oo awooddeeda ah ay ku kaabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa si weyn ay u raadinaysaa diyaarado dagaal, gaadiid dagaal oo aad u culus iyo sidoo kale hubka casriga ah ee dunida laga isticmaalo, si ay uga adkaato kooxaha argagixisada ah, sidoo kalena ay ugu isticmaasho hubkaas difaaca dalka oo qayb ay ka tahay ka hortagga xadgudubka Yuhuudda ee duulaanka ay ku soo qaaday madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii dowladda federaalku ay ku guulaysato dowladda Shiinaha inay ka hesho kaalmo dhinaca milatariga, islamarkaana heshiis difaac ay la gasho, waa xukuumadda Beijing ay noqon doontaa waddankii saddexaad oo heshiis caalami ah oo dhinaca difaaca kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa heshiiska difaaca ugu weyn kula jirta dowladda dhexe, kaasi oo soconaya muddo 10 sano ah, waxaana la galay bishii Febraayo ee sanadii 2024. Sidoo kale dowladda Masar ayaa isla 2024 gudaheeda waxaa heshiis difaacay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan cutubyo ka tirsan ciidamadeeda iyo sidoo kale hub culus ay keensato gudaha dalka. Dhinaca kale, waxaa dowladda Shiinuhu ay noqon doontaa waddankii saddexaad, inkasta oo heshiis iskaalmaysiga dhinaca ammaanka Soomaaliya uu kala dhexeeyo dowladda Asarbajaan oo dhinaceeda sheegtay in diyaarado dagaal, hub casri ah iyo sidoo kale rasaasta ay ka soo saarto gudaha dalkeeda ay ku taageeri doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, dalabka dowladda federaalka ee dhinaca Shiinaha ayaa loo arkaa qorshe lagu xoojinayo awoodda dowladda, sarena lagu qaadayo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jirto in awood ciidan iyo isku filnaansho dhinaca amniga ah ay u gaarto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Somaliland ayaa cabsi xoogan waxaa laga qabaa in cunaqabateyn ay kusoo rogaan inta badan wadamada Carbeed marka laga reebo dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu baahay baraha bulshada ee Carabta in ay dalalka ugu badnaa oo Carbeed go'aansadeen inay qaadaan tillaabo gebi ahaanba ay hoos ugu dhigayaan xiriirka kala dhexeeya Somaliland, islamarkaana ay ku joojinayaan ganacsiga iyo wada shaqaynta dhinacyada kale ah ee kala dhexeeya. Arrintan ayaa cadaadis xoogan ku noqotay xukuumadda Somaliland, waxaana la sheegay sababta tilaabadan ay u qaadayaan dowladaha Carbeed inay tahay fariin ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan in gebi ahaanba ay joojiyaan wada shaqaynta Somaliland, maadaama madaxweyne Ciro heshiis qaar iska tuurnimoa uu la soo galay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, islamarkaana hadda Somaliland gudaheeda ay ka socdaan kacdoonno culus oo heshiiskaas looga soo horjeedo. Saacadihii lasoo dhaafay, ila ku dhow madaxtooyada Somaliland waxay sheegeen in madaxweyne Ciro fariimo uu qaybiyey wadamada Carbeed ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta, isagoo ka dalbanaya inaysan qaadin tillaabo deg deg ah oo xiriirka iyo wada shaqaynta loogu jarayo Somaliland. Waxaana fariimaha madaxweyne Ciro uu diray qaarkood la sheegay inuu ku lifaaqay in hadda xiisadaha siyaasadda ka jira gudaha deegaanada Somaliland suurtagal ay tahay inuu u socon waayo ictiraafka Yuhuudda laga helay, xukuumadduna aysan ku adkaysan doonin haddii halis ay u aragto. Taasi waxay keeni kartaa in cadaadiska lagu sii kordhiyo Somaliland, islamarkaana lagu qasbo in gebi ahaanba ay ka baxdo heshiiska ay la gashay Yuhuudda, oo ugu halis badan tahay heshiisyada qarsoodida ahaa ee qolka mugdiga ay kusoo wada galeen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, kaasi oo si weyn ay u diidan yihiin hadda xisbiyada siyaasadda ka jira deegaanada Somaliland, culimaudiinka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland oo aaminsan in madaxweyne Ciro heshiisyadan uu qarinayo ay yihiin kuwo uu ku xaraashay dhulka Somaliland, islamarkaana uu rabo in ugu gacan geliyo Yuhuudda oo raadinaysa dhulballaarsi iyo sidoo kale in saldhigyo militari ay ka hesho Geeska Afrika si saameyn culus ay ugu yeelato marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab, Gacanka Cadmeed iyo xitaa Bariga Dhexe, oo ay xoojinayso Yuhuuddu qorshaha ay rabto inay saameyn culus uga abuurato marinka istiraatiijiga Hurmus, ama xitaa haddii ay weyso iyaduna u hesho marin ay ku ciqaabto dunida inteeda kale. Garaatiif ayaa daawanaysan. Tuhunno culus ayaa ka dhashay tillaabooyin ay qaadeen maamul goboleedyada dalka intooda badan, kuwaas oo sanadkan gebi ahaanba joojiyey munaasabadihii lagu xusi jiray xuska 26-ka Juun oo ku aadan markii gobollada waqooyi ee dalku ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaana su-aalo badan la iska weydiiyey sababta keentay in tillaabadaas ay qaadaan maamul goboleedyada badankood. Dad badan ayaa aaminsan in inta badan maamul goboleedyadu ay si hoose ula shaqaynayaan Somaliland, islamarkaana ay aaminsan yihiin inay noqotay waddan gooni u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Waqooyi Bari ayaan gebi ahaanba laga xusin sanadkan 26-ka Juun. Tanina waa midda dooda ugu culus xilligan abuurtay. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah, maamuladan ma waxa aan micno ugu fadhin xornimadii gobollada waqooyi ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 1960-kii 26-kii Juun, mise waxay aqoonsan yihiin Somaliland inay tahay dal madax bannaan? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hore ayuu uga gaabsaday inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan Somaliland iyo sidoo kale ictiraafka ay ka heshay Yuhuudda, waxaana la aaminsan yahay inuusan dood badan ka qabin Somaliland inay go'do, isagoo arrintaas u sababeynaya khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan maamulkiisa. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa iyaduna gebi ahaanba aan laga xusin Hirshabelle si la mid ah, iyadoo aysan jirin wax sabab oo ilaa iyo hadda lasoo bandhigay. Waqooyi Bari oo ay ahayd cidda mudan inay xusto munaasabadda 26-ka Juun sanadkan 2026-ka ayaa laga xusin munaasabadda. Arrintana waxay noqotay calaamatu su-aal weyn oo dul hoganaysa maamul goboleedyadan iyo sidoo kale waxaa ku qasbay in sanadan aan looga dabaaldegin xuska 26-ka Juun. Bedelka aan laga xusin 26-ka Juun maamul goboleedyadan dhammaantood waxaa looga dabaaldegay 1-da Luuliyo oo ku astaysan markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed ee dalka iyo maalintii ay midoobeen koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey inay qaado tillaabooyin culus oo arrintan si hoose loogu eegayo, islamarkaana tillaabo looga qaadayo maamul goboleedyadan, maadaama ay arrintan si dadban u taageerayso gooni ugoosadka iyo sidoo kale qorshayaasha Yuhuudda duulaankeedu qaybta uu ka yahay, sidoo kalena ay wiiqayso dadaalada xooggan ee loogu jiro xoojinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sugayaa tillaabooyinka dowladda ay qaado iyo sidoo kale sida ugu habboon arrintan ay uga jawaabto, waxaana la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya cadaadis culus ay saari doonto maamul goboleedyadan. Ugu dambeyntiina, wadamadii ugu badnaa caalamka ayaa waxaa si weyn ay ugu hambaleeyeen shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya munaasabadda 1-da Luulyo owgeed, waxaana ka mid ah dhinacyada hambalyada iyo bogaadinta usoo diray dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed dowladda Maraykanka. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray waxaa si weyn ugu ammaanay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhabar adeegooda iyo sidoo kale sida adag ay ugu halgamayaan dalku inuu dib u soo kabto.
Qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya munaasabadda 66 sana guurada ka soo wareegatay maalinta xornimada owgeed. Maraykanku wuxuu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka taageerayaa dagaalka ay kula jiraan argagixisada iyo musuq maasuqa iyo dadaaladooda ku aadan dhismaha mustaqbal barwaaqo leh. Munaasabadan owgeed waxaan rajeynayaa in sanadka soo socda si wada jir ah aynu uga wada shaqeyno horumarinta nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Dhanka kale, wadamo badan oo caalamka ah ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin ay usoo direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda, waxaana si adag ay ugu bogaadiyeen dhabar adeegooda, dhiiranaantooda iyo sida weli ay ugu taagan yihiin in waddanku horumar ballaaran uu ku tallaabsado. Sidoo kale waxaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu ammaanay horumarka degdega ah iyo dib u soo kabashada dalku uu samaynayo, iyadoo Soomaaliya xawaare ku dhaaftay wadamo badan oo dhaqaale ka sarreeya islamarkaana taageero ka xooggan haysta oo sannado badan dadaal xooggan ku bixinaya inay dib u soo laabtaan kadib markii burbur dowladeed oo xooggan ay waj. Dhanka kale, ururada caalamiga ah sida Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxaa hambalyo ay usoo direen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana ay ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan dib u soo kabashada. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta amniga ka caawin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa dhiirigelin waxay u yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana sare ay u qaadayaan taageerada Soomaaliya ay ka helayso wadamada caalamka. Dhinaca kale, ururka ONLF ayaa ka dalbaday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan sidii xornimo ay ku heli lahaayeen, iyagoo tilmaamay in fariinta laga diray sanadan Hargeysa iyo Muqdisho dunida ay kala gaartay. Qoraal ururka uu soo saaray ayaa lagu yidhi: maanta waxaan xusaynaa 1da Luulyo oo ku astaysan maalin taariikheed, maalintaas oo 1960kii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta kadib markii laga xoroobay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, Jamhuuriyaddii Soomaaliyana la aasaasay. Iftiinka maalintaasi ka ifay Muqdisho iyo Hargeysa wuxuu gaaray gees kasta oo Soomaalidu ay degto, waxaana quluubta iyo maskaxda Soomaalida uu ku beeray himilada midnimada, xorriyadda iyo karaamada. Himiladaasi weli waa ay nooshahay, annaguna waxaa naga go'an inaan sii wadno halganka xaqa ah ilaa iyo dhammaadka. Qaybaha weli gumaystaha ku haray ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inaan dhammaan ka xorowno, islamarkaana Soomaali oo midaysan ay xaqooda iyo xuquuqdooda ka tashadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen ururka ONLF. Waxaa loo fasirtay in fariintan ay tahay mid ay ONLF ugu dirayaan Somaliland iyo Soomaaliya inay ka shaqeeyaan midnimada, islamarkaana iyaga ay ka caawiyaan sidii gumaystaha Itoobiya ay uga hoos bixi lahaayeen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.